Afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waa kan afhayeenku arrimahaasi ka hadlaya.
Marka u horeysa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay mahadnaq iyo sharaf. Waxaan mar labaad anigoo ku hadlaya afka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye aan halkan uga mahadnaqayaa, isla mar ahaantaasina aan bogaadinayaa guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo 22-kii bishii koowaad 2022 oo shalay ahayd iskugu soo baxay dhammaan fagaarayaasha waaweyn ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulamadaasi iyo isku soo baxyadaasi oo si xidhiidhana ilaa saaka uga socday gobollada qaarkood oo si weyn dadku isku abaabuleen. Marka u horeysa, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku tahniyadaynaynaa dareenkoogii qarannimada lahaa ee xambaarsanaa sida ay uga go-an tahay in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada dheer ku naaloonaya madax bannaanida iyo dowladnimada taabada gashay in ay beesha caalamka iyaguna codkooga ku biiriyaan in waxa weeye xaqii ay ku lahaayeen inay ictiraaf caalamiya helaan. Waxaa kaloo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay fariintaasi shalay ilaa maanta ay gudbinayeen ee xambaarsanayd, isla mar ahaantaasina ay ku taageerayeen baarlamaanka dalka UK oo waxa weeye dood ka galay qiimo leh oo kuna soo bandhigay halkaasi muddada 30-ka sanno ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii u qabsoomay in beesha caalamku iyo adduunyada ay garowshiya ka bixiso. Annaguna xisbi ahaan waanu tahniyadaynaynaa, waxaana leenahay shacbiga reer Somaliland, waxa qarankani halkaa kusoo gaadhay waa isku duubnaantiina iyo midnimadiina iyo sida aad uga midaysan tihiin qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ilaahay subxaana wa tacaala taabageliyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ina gaadhsiiyo innaga oo dalkan ictiraaf helnay, isla mar ahaantaasina beesha caalamka uu ka mid yahay. Waxaa runtii aan maanta rabaa inaan kelimaad kooban aan ka idhaahdo, iyadoo wax cusub aanu sheegin, isla mar ahaantaasina wax awalba caade u ahayd inuu ka hadlo oo aan ahayn wax cusub uu sheegay shalay toole Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku hadlay magaca xisbiga Waddani. Waxaan marka u horeysa shacbiga reer Somaliland u sheegaya, isla mar ahaantaasina iyaga laftirkooguba ay garowshiye ka bixiyeen haddii dib aada u daawato baraha bulshada iyo social mediaha ay maanta ummaddu sida fudud ugu xidhiidho, siday uga dareen celiyeen wixii shalay toole Somaliland guud ahaan ka dhacay ee qarannimada lahaa iyo shirkaagii jaraa'id ee ahaa in aad waxa weeye arrimahaasi ku khalkhalgeliso, isla mar ahaantaasina aad ku fashisho, balse ay waxa weeye kuu socon waayey in shacbiga reer Jamhuuriyadda Somaliland ay aada iyo aad ula yaabeen. Waxa aad qabatay shalay shir jaraa'id oo aad kaga hadlayso waxyaalaad badan oo isdhex yaalay oo awalba maalmihii u dambeeyey si xidhiidh aad uga hadlaysay. Waxaad ka hadashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo talada dalka ay haysay wuxuu u qabsoomay. Ma rabo inaan dul istaago waxaasi aad ka hadashay iyo wax la mid ah, balse waxaan shacbiga reer Somaliland aan rabaa inaan la wadaago shalay oo ahayd maalin shacbiga reer Somaliland ku weyn, yar iyo weyn, rag iyo haween, gudo iyo dibad, meel kasta oo ay joogaan, waxa shalay reer Somaliland ay isku dareen ka ahaayeen inay muujiyaan qarannimadooda muddada dheer iyo dowladnimadeeda ay ku faaniyeen. Qofkii aan nasiib u helin inuu fagaarayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb galaana uu dareenkiisa ku cabirayo, ku muujinayay baraha bulshada ee maanta sida sahalka ah adduunyadu ugu wada xidhiidho, taasoo shalay Somaliland uga duwanayd maalmo fara badan oo ay waxa weeye soo mareen. Waxa ayaan darro ah inaad shacbiga reer Somaliland aad ka xishoon weyday oo aad la soo hor istaagtay inaad dhaawacdo qarannimadooda iyo niyad wanaagooga iyo midnimadooda ay iskugu soo baxeen, ay halka mid ay shalay ay ku ahaayeen. Xirsi, waxaan shacbiga reer Somaliland way xasuusan yihiina aan mar labaad xasuusinaya in uu dalkan saddex xil ka qabtay. Saddexdaa xil laba ka mida waxaa u magacaabay xisbiga Kulmiye.
Oo marna dowladnimada hayay, marna xisbi mucaarada ahaa. Xilkii koobaad waxa uu ahaa inuu xisbiga Kulmiye uga u matalo guddigii doorashooyinka qaranka ee wakhtigaasi doorashadii 2010 dhacday guddidii ka horreysay inuu ka mid ahaa oo xisbiga Kulmiye u xushay. Waxaa xusid mudan in xilkaasi aad goor aan hadhna ahayn habeenna aan ahayn aad iska casishay, isla mar ahaantaasina shacbiga iyo xukuumaddii markaa jirtay Daahir Rayaale ay ku war heleen adiga oo bariga Burco jooga oo saddex seeraf kurka ka jaray oo waxa weeye halkaasi ku hubaysan hub, isla mar ahaantaasina ciidamadii nabadgelyadu ay kaa xilguteen oo ay kusoo qabteen adigoo gacanta ku sita bambo kuna jeeray qaaran qori iyo bastoolad. Waa lagu xidhay oo xukuumaddii wakhtigaa jirtay waxay kaa xilgudatay oo xabsigaa lagu dhigay, hay-adaha garsoorkana lagu horgeeyey, kadibna damaanad ayaa lagugu soo daayay. Markii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu dowladnimadii koowaad qabtay, waxa uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kuu magacaabay, Ilaahay ha sharfa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, cimrigiisana Allaha dheereeye, wasiirkii wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xilkaasi oo sidii kuu caadada iyo fudaydka ahaydna aada isagana maalin cad aada bannaysay, isla mar ahaantaasina aad kaxaysatay rag sida aad sheegtay aad tidhi aniga ayaa kaxaystay, oo ay u ekayd ama ay ahaydba inqilaab dhicisoobay oo waxa weeye waaye aragnimada iyo khibrad yaraanta ana dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadiisa aad ka haysato oo aad u haysatay in wax badan ay dhacayaan ama ay dumayaan aad ku fikiraysay, balse ay dhacday in madaxweynihii wakhtigaasi joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu si toosa uga xilgutay kuraastii cid iniga inagaga habboon oo qarannimada Somaliland ku weyn tahayna oo hanatana loo magacaabay. Xilkii saddexaad waxa uu ahaa xilka guddoomiyenimada xisbiga Waddani, adigoo yidhi waxaan xisbiga Waddani usoo galay inaan qaato guddoomiyenimada xisbiga, oo taana ay maanta ay tahay ta aad waxa weeye qof mas-uulah ama guddoomiye xisbi qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland waxuu ku hadlo aanad ku hadlaynin, isla mar ahaantaasina ay tahay wax aad iyo aad looga yaayaqsoodo hadallada beryahan u dambeeyay kaasoo burqanayay. Waxay isweydiinta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay, markaan kasoo sheekeeyey xilalkaa iyo sidii salfudaydka ahayd ee aada uga insixaabtayba, goorma ayuu Xirsi sidii caadada u ahayd uu ka tegi doonaa guddoomiyenimada xisbiga Waddani, iyadoo maalmahan qaarkoodna dadka qaarkood ay sheegayeen inaad la wadaagtay maadaama ururadii la furayo kanna ma iska casilaa oo urur ma furtaa? Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa oon la wadaagayaa arrimaha uu shalay ka hadlay waxaa ka mid ahayd doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Doorasho madaxtooyo inay dalkan ka dhacdo xukuumadda uu maanta hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiyaba waxaa ka go-an inay wakhtigeegii ay ku dhacdo. Waxaase xusid mudan doorashooyinka aad ka soo sheekaysay ee aad tiri waxa weeye dib u dhac ayuu xisbiga Kulmiye ku keenay. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga dalkan ka qabtay 2021 31-kii May doorashooyinka isku sidkanaa oo qabsoomi lahaa markii madaxweynaha talada dalka maanta hayaa uu qabtay talada dalka 4 bilood kadib, 2 sanno ciddii hortaagnayd inuu xisbiga Waddani ahaa oo dacwad aan sharciga waafaqsanayn ka keenay guddigii wakhtigaa joogtay guddiga doorashooyinka. Markay muddo xiloodkoogii dastuuriga ahaa dhammaysteenna doorashooyinkii sidiiba ku qabsoomeen. Hadday doorasho cidi hor istaagayso, idinka ayaa dalkan ka hortaagnaa. Xukuumadda maanta marlabaad ka dhalatay xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Biixina waxay dalkan ka qabatay doorashooyin muddo dhaafay oo wakhtigii uu talada dalkan hayay madaxweyne Biixi ka horreeyey, oo hadday golo deegaan tahay iyo hadday golo wakiilo tahayba uu madaxweynuhu bixiyey. Ta maanta beesha caalamka adduunyada ku majiiranayso iyo munaasabadaha qarankeed maalin walba hagardaameynayso ee ay ku qabsoomeen ee adduunyadu maanta ku hambalyeynayso ay ka mid tahay. Waxaa kaloo hadalkaaga ku jirtay inaad shalay soo qaadatay aayaad Qur-aanka Kariimka ah oo Suuratu Aali Cimraan ku jirta. Waxaa runtii xusid mudan Qur-aanka Kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kalaamkiisii ama waa hadalkiisii.
Wuxuu adduunka iyo maanta addoommadiisa jooga adduunka korkiisa uu ka mudan yahay xurmo iyo sarraysiin. Waxaana Ilaahay wax laga magan gala ah inaad aayad Qur'aana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwuu ku soo dejiyey iyo kuwuu kaga hadlayey aad tafsiirkeega aad qaladay. Waxaanse kuu sheegayaa aayaddaasi iyo munaafiqiinta ay tilmaamayso iyo kuwa ku faraxsan waxayna samaynaynay tilmaamayso in ka koobaad ee ku sifoobay aad tahay. Waxay tilmaamaysaa in kuwa markay wax khiyaamaan ama ummadda wax u sheegaan ku faraxsan waxay sameeyeen. Waxaan ka soo sheekeeyey tallaabooyinkii aad qaaday ee xisbiga Kulmiya kugu aaminay, ee madaxweyne Siilaanyo kugu aaminay, ee intaba aad khiyaamaysay, ee intaba markii dambe aad ku faraxday. Miyana aayaddaasi ku haysan? Bal dib isku daawo. Waxaanay noo garsoori doonaa mashaa'ikhda dalka oo tafsiirkeega eegi doona bal cidda ay koobaad ay tilmaamayso. Kuwa maanta dalkan laga hortaagan yahay waxa ay ku fikirayaanna Somaliland iyo meel lamida aanay ka suurtagelaynin ee takfiiriga ah. Waxaanse kuu sheegaynaa adiga iyo kuwa kula midkaaba dalkan Somaliland in lagaa qaban doono. Waa lagaa qabanayaa maalin yowman min al ayaam, Xirsow ku talagal in lagaa qaban doono ood sharciga aad hor istaagi doonto. Waa lala socdaa waxa aad ku fikirayso iyo waxa aad ku waxa weeye taamaysaba, hadday tahay Somaliland madaxdeeda iyo adduunyada hadday tahayba, waxaad ka qoran tahay waad ogta. Waxa aan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan aan halkan maanta uga gudbinayaa lana wadaagayaa, iyaga oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin maanta dad ilbax ah, qarankooga Somaliland iyo wuxuu usoo qabsoomay ka dharagsan, aanu qaldi karin qof ujeedooyin gaara leh oo kursi ku cararayay, in doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ay noogu qabsoomayaan siday u kala horeeyaan, qaanuunka dalkuna u waajibinayo. Maanta waxaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu la socdaa in muddaxileedkii saddexda xisbi qaran ee muddaysnaa tobankaasi sanaba hal mar in la furo, sida waxa weeye aynu marar badanba ee saddexda xisbi qaran dalkan halkaa kusoo gaadheen, in wakti koobani uu ka hadhay. Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagayaa, iyadoo ixtiraamayno xisbi ahaan aanaan gudagelayna waxa weeye qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahaa ee ka soo baxay, in saddexda xisbi qaran ee maanta dalka jooga ee Kulmiye iyo UCID iyo Wadani iyo waktiga qaanuunku furaya ururada la furo ee inay u borotamaan ay u ordaan qaanuunku waajibiyo, saddexda xisbi qaran ee ka soo baxa ayaa u tartami doona doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee sida indhala-aanta uu shalay Xirsi rabay inuu u majara habaabiyo ayaan iyagana u sheegayaa. Baaqii shalay iyo maanta isdabajooga ahaa ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay dareenkooga ku muujinayeen, haddaad tihiin xisbiga Waddani, wax allaaliya waxaad ku darsateeni ma jirto, balse waxa ayaan darro weyn ah inaad ka xishoon weydaan dareenkoogii iyo qarannimadoodii iyo siday adduunyada ugu muujinayeen inaad ka khalkhalgelisaan, oo adiguna shalay toole aad shir jaraa'id ka qabatay, fariin kalena aad u dhiibtay afhayeenkaagii xisbiga oo shacbiga Jamhuuriyadda iyo caasimadda ku dhaqan si uga soo khalkhalgeliyo uu fagaaraha khayriyadda ugaga cataabay fariimihii aad soo fartay. Balse waxaan magac dil iyo sharaf darre aan ahayn oo aad ka qaadeenna ma jirto. Intii shalay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland hadday halkaa ku sugnaayeen iyo hadday baraha bulshada fikirkoogii qarannimada xambaarsanaa iniigu jawaabayeen, haddaad dib u eegtaan intaasi ayaa inigaga filan. Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees ku bogaadinayaa sida ay mar kaste u difaacanayaan qarannimadooda iyo wadajirkooga iyo wadajoogooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aad kelmada ka tiri marka madaxweynuhu khudbadaha uu ka jeedinayo goobaha uu waxa weeye ama munaasibaadka qaran ama meelaha uu booqdo madaxweynuhu, kelmadaha uu ka yidhaahdo inaad shalay toole iyadana ereyo gaf ah oo qof mas-uulah oo xil guddoomiye xisbi haya uu ku hadlana aanad shalay toole ku hadlaynin. Waxaan kuu sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay madaxweyne cabqariya, waaye araga, siyaasiya, isla mar ahaantaasina Yaqaana goob kasta iyo fagaaro kasta hadalka yaalla ee kaga habboon. Xaasha, halkan nidaam iyo brotocool iyo haybad dowladnimo ayaa taalla. Taana intaas ayaan ka odhan lahaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.